Guddoomiyaha guud ee injineerada Somaliland, Axmed Cabdi Ibraahim, oo ku takhasusay biyaha, ayaa maruu kormeerayay mid ka mid ah xarumaha kaydka biyaha ee magaalada Hargeysa wuxuu bogaadiyey maamulka wakaaladda biyaha dadaalkay u galeen siday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland u heli lahayd biyo ku filan.
Aad iyo aad ugu mahadnaqaya wakaaladda iyo maarayahaba, si weyn baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan daneeyey oo aan doonay inaan soo booqdo howlaha socda ee wakaaladdu waddo oo ay kow ka tahay barkadu. Marka sida wacanee maarayuhu noola shaqeeyey, sida uu noo soo dhoweeyey ee qancinta leh ee mas-uuliyadda leh, aad iyo aad baan uga mahad celinaya. Kolleyba waxa weeye horta ajifal dhaban lama tusaa, marmarka qaar lagu yaraa Soomaalidu inta badan ay maamaha hidow leedahay, laakiinse waxa weeye hawl socota oo hawshii loo baahnaaya oo nin waliba qof waliba indhihiisa ku arkaya maanta hawsha socota intay leegtay, qiimahay leedahay, sida la isaga xil saarayo, sida loogu wajahan yahay hawshii oo loo dhammaystirayo. Waxa weeyaan barkadda maanta la dhisaya waa ilaa 5000 oo mitir kuub, 5000 oo mitir kuub oo macnaheedu yahay 30,000 oo mitir kuub ee aynu uga baahannahay caasimadda. Haddii la kaydiyey shan mar horeba marka lasoo bamgareeyana ay 15 mitir kuub dadku cabbeen, 10 mitir kuubna soo socdaan, 10 mitir kuub, 10,000 oo mitir kuub oo kalena barkadaheennii hore inoo samaysnaa iyo kuwa goobaha kale laga samaynayaba ay yihiin. Waxaan u arkaa hawl dhammaystiran oo storagekii inuu caasimadda u dhan yahay baan u arkaa, waana arrin guula wey.
Maruu ka hadlayay go-aanka ay xukuumadda ku gaadhay inay joojisay ceelasha ay dadku ku qodan jireen degmada Daarasalaam, wuxuu yidhi:
Horta bulsho hadday wadajir wax u wada yeelan weydo oo si isku mid ay wax wada arki weydo, waxa weeyaan mushkilad iyo dhibaato kama baxdo. Qaran baynu leenahay oo qaran jiraynu nahay, ummad baynu howlaha danta guud ee caamka ah oo dhan inooga mas-uula oo qaran baa inooga mas-uula, wakaalad baa inooga mas-uula howlaha biyaha caasimadda. Dabcan in aquiferka wax layska weydiiyana waa laga maarmaan wey. Soo saaray wuxuu xadidayaa oo uu xadaynayaa in aquiferkii uu noqdo meel intaasoo ceel laga qodo oo bilaa nidaam lagu qodo oo bilaa nidaam mashiina loo saaro oo bilaa nidaam loo bamgareeyo oo meel ay u socdaana la aqoonin. Waxaa la rabaa 1.2 milyan bulsho ah oo caasimadda Hargeysa ku nool in la waraabiyo, maadaama oo ay taasi mawduuc lagama maarmaana tahay oo hawlihii socdaan, hadday beebkii tahay la dhigayo, hadday restorationkii oo la dhisayo tahay, hadday riser mainkii ama beebkii soo qaadayay biyaha oo isagana dee lasoo dhigayo oo hawshiisii ay socoto ay tahay, hadday waxaynu sabad iyo wax qalab iyo wax machinery yaalla iyo wax beebi noo yaalla xitaa halkan aynu maanta ku sugannahay markaynu eegno, ma aha arrinteennu inay noqoto quud aan jirin qoryo u guro. Aquiferka in la ilaaliyaa waa arrin sax wey.
Wuxuu Axmed Cabdi Xuseen kayd loo sameeyey biyo ballaadhinta caasimaddu ay abuuraysa rajo in marun magaalada Hargeysa yeesho biyo ku filan, kuwaasoo wada gaadha dadka tirada badan ee ku nool caasimadda Somaliland.
Saddex qodob baan isu geynaya. Mid waxa weeye magaalada oo beebkii u qaybinaya, horta waa la wadaa, tawaangidii iyo dhismahoodiina waa la wadaa, iyaguna waa qayb kaloo la wado. Beebka soo dhigidiisiina in badan baynu aragnay. Meelaha dhiman oo aan islaahay way dhimin, ceelashana weliba qaar badan oo la qoday oo lasoo tallaalay oo lagu soo daray way jiraan. Howlaha u dhimani waxa weeya laydhkii iyo isku xidhiddii. Kow, lix ceel oo iyaguna dhinac qayb kale ah oo iyagana lasoo xidhayo oo lasoo gaadhsiinayo markay howlahani dhammaadaan, weliba markay kuwani dhammaadaan oo laga bogto. Marka markaan isku soo wada xooriyo oo ilaa ceelasha aanu tukanay, halkan oo aanu nimi, beebka la dhigayo magaalada oo aanu soo aragnay, guul weyn baa soo muuqata.
Wuxuu ku booriyey guud ahaanba shacabka Somaliland, gaar ahaan dadka degan degmada Daarasalaam ilaa Hargeysa inta u dhaxaysa, inay xil weyn iska saaraan sidii wadajir loo ilaalin lahaa danta guud ee qaranka.
Biyo soo saarka mar walba in la iska xil saaro, bulshaduna fahanto, dadkuna fahmaan, inana aynu wada fahno, reer Hargeysaad iyo reer Geedeeble iyo inta beebka soo marayaaba ay fahmaan, wax weeye inaynu dantii guud wada ilaalino oo beebkii iyo biyihii iyo ceelashii laga soo saaray ba aynu wada ilaalino. Midda kale, aqoon ahaana waa mamnuuc in ceelashu ay isu jirsadaan in ka yar. Marka hadday noqoto halkii ceelasha wakaaladda ku qodnaayeen in mar walba ceel laga aqodo, gebigeeduba waxay noqonaysaa arrin useless. Mashaariicda aynu wadnaana waxa ay noqonayaan qaar aan meel u socon.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV.